Laheene sheekay ku timaaday arrintan, arrin ka foolxun weligii ma arkin. Hoo gabar hooyada la dagaaleyso. Adiga Almacmuun, maxaa kala socotaa sheekadan Ramlo Qurux iyo hooyadeed iyo Hibo gabadh yariista iyo gabdhahan kale leeyahay dahabay xadeen iyo waxaan? Maxaa kala socotaa? Anaa kaa dabageenayo. Horta sheekada waxay kasoo bilaabatay akoonka Hibo gabadha yariista eh. Waxaa gacanta ku haysa Ramlo. Ramlo waxaa soo waceen gabadha yariista abtiyaasheed. Waxaa layidhi, "Gabadheena saan uma ogolni, waxaan adaan shalay u furay, hawada ka saar." Sidii hawaday ka saartay. Ramlo hooyadeed way xanaaqday, waxay la jirsatay gabadhan leeyahay Hibo yariista ee la jirsatay. Waxay kaloo weliba la heshiisay Cazaam gabadha uu shukaansada Almaas leeyahay, gabdha ee walaalo yihiin oo degan Kismaayo ee la heshiisay. Gabdhahan kaleeto oo Ramlo la jooga, labada gabarna waxay ka imaadeen Kismaayo. Gabdhahan kalena way isdagaalsan yihiin, waa dad isdagaalsan, laakiin reer Kismaayo isla ahaan jireen. Maamadii waxay kaloo la heshiisay ma laba qof walba oo cadow ka ah adig gabadheeda Ramlo. Ma fahanteen? Marka hadda ka hor xataa cod lasoo qarxiyo waxaa jiro oo Cazaam iyo Ramlo ku saabsan oo lasoo qarxiyo. Codka qofka soo qarxiyo oo dhiibana waxay ahayd Ramlo hooyadeed, waxayna u dirtay gabdhahan kaleete, gabadhan Almaas leeyahay Cazaamka u shukaansado ee u dirtay, gabdhahaasaana soo qarxiyeen. Teeda kaleetane gabadha kale Hibada yariista leeyahay qoraal af Soomaaliaysan aqoonina soo ogaado oo wax walba ay soo qorayso hooyadeed ay soo qorayso iyo wax walba ay ku hadlaysana hooyada inay usoo sheegayso. Waxaa kaaga sii daranba xataa waxaa la codadaa soo bixi doonaan, codadka soo bixi doonaanne hooyada waxay xamanay gabadheeda Ramlo. Kolley codadka xataa aniga inaa sii hor dhac mariba, qof caanaan ka duubay ee gabadheeda ku dul xamanayso waxyaaba xunxun ee sheegsheegayso waa liisii sheeg, laakiin marka ma rabi ay kaa soo bixi doonaanba. Teeda kale xataa waxaa maqlay gabdhahaniiti ee leedahay hadda dahab ay iga xadda maamada, dahab inaysan ka xadin, wax shaqal ayna ku lahayn weliba oo wax walba loo soo sheegaya. Weliba gabdhahan Almaas leeyahay gabdhaha la dhashteen ay kusoo dirayaan gabdhahan Ramlo la joogo. Maalinne Ramlo iyo hooyadeed iyo labadan gabar kaleetana saldhigga Boondheera lagu xiray. Weliba hooyadiyaa dacwo ahayd gabdhahaniiti iyo Ramlada meel joogaan ee askar u keensatay asaa la waday saldhigga. Markii la geeyeyna adiga meesha laisku qabsaday, macal maamadiyaaba la xirayba. Isla subaxdeeda kale dad ay wacdeen, waa lasoo daayay. Kolley sheekada meeshaas ay marowsaa. Wallaahi aan meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Gabadha yariista ee Hibil leeya wax walbay soo dhigaysana waxay kusoo dareen ma laba haddaa aragteen xataa. Ramlo Qurux hooyadeedna waxay la heshiisay qof walba oo Ramlo cadowgeeda ahaa ay la heshiisaba. Waraa arrinta wallaahi way adkaatay. Waxay ahaataba, wixii kaloo soo kordha waa isla arkeenaa.